Okay, so labada cashar aan ku bilaabanaa maanta waa class components iyo waxaan ku bilaabanaa React life cycle. Labadoodana way isleeyihiin. Kadibna insha Allah waxaan fiirinaynaa Spring projectiga si aad waqti u qaataan, anigana aan waa inka yara mashquulaya, laakiin insha Allah waa helaysaan waxa u baahantiin inaad ka shaqaysaan. So waxaan ku bilaabaynaa class component. So markii React noqoto, marka React in general waxay ku bilaamatay class component wax la yidhaahdo. So waa xasuusataan markaan bilaabaynay, markaan ku jirnay JavaScriptiga, waxaan dhiganaynaa casharo ku saabsan classeska. So meelahan apply JavaScript haddaad tagto, waa kana components haddaad tagto, qaybta labaad waxaan ka hadalnay sida loo sameeyo components adigoo isticmaalayo ama function ama class isticmaalayo waan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay, let's see, intuu ahaa, intu inuu ahaan jeclahay. So habka componentska loo dhiso adiga oo class isticmaalayo ama function isticmaalayo. Marka maanta waxaan baranaynaa habka React ay u samaysa arrintaas. React marka sideedaba waxay ku bilaamatay class ku bilaamatay bilowga. So haddii aad fiiriso examplada ay siinayaan xataa, waxaa arkaysaa class ay ku qoran yihiin. Kuwana haddaa fiiriso projectyaal lagu sameeyey React oo badan, waxaa arkaysaa class ay ku dhisan yihiin. Classka marka waa wixii hore usoo barateen waay. Saa ujeedid, wuxuu leeyahay calaamada classa ku bilaabaysaa, waxaa siinaysaa classka magaciisa, kabacdina waxaa leedahay extends, oo micnaha aad soo barateen. Kadibna waxaa la extend garanayaa ama lasoo jiidanayaa wax React ku jiro. Kadib render aa la leeyahay. Render saa uga jeedaan waa function caadi ah waaye, waa method ku dhex jirto classka. So render markii la dhaho, waxaa arkaysaan waxaa lasoo celinaya return. Ogow, function gudihiisa waa return inaad dhahdo waaye. So returnkii waa wixii hore usoo barateen oo functional componentiga waxaa ku dhex jiro JSX kia ku dhex jiro. Marka halka keliya iskaga duwan yihiin functional component oo React ah iyo class component waxaa waaye habka aad u dhisaysid micnaha. So waxaa ku bilaabaysaa class markay class ku tahay, like function markay tahay inta function aa ku bilaabaysaa. Extends kuma jiro functionka intana, react dot componentigana kuma jiro classka. Kor inaad kasoo jiidato waaye. So you have to do something like this, saa inaad dhahdo waaye. Hadda haddaan rabno kan inaan u bedelno function, haddaan rabno inaan u bedelno, waxaan leenahay import. Inta looguma tirigelin import, waxaas ka iska sameynayna. Anyways, import React from React aan leenahay. So kabacdi inta waxaan ku bedelaynaa function, kuwaan waan ka bixinaynaa meesha. Kabacdi waxaan leenahay saas. So hadda functionkaasa renderkaana meesha ka bixinaynaa wakaasa, and that's it. So functionalka wakaasa saasa ku sameynaysaa. Classkan waa sida haddeertaan ka bedelnay, waa saan, waa classkana intaas ku kala duwan yihiin, that's it. So isbedelka aan waxa aan bedelayn, waxaan baranayna hadda waxaa waaye functionkii hore usoo baranay oo functional componentiga ahaa yaa waxaa loo bedelaya class le bas. Waxyaalo kalaa isku jiro marka class ku jiro. Waxaa ku jiro waxaan la this yaa ku jiro. So markaad wax aad sameynaysid class gudihiisa, waa inaad dhahda this waxaas. Haddaa rabtid variable iyo waxaas inaad kala habaysid. Waxaa kale oo jiro uu leeyahay classka wax la yidhaahdo, waana baran doonaa. Waxaa jira waxa la dhaho constructor. Constructorkana waa usoo barateen. Constructorka waxaa weeye waa function. So waxaan leenahay constructor, intaan ka fiirinaynaa. Let's try inaan sameyno mid yar example eh. Constructorka marka waa kii hore usoo barateen, waa function constructorkii hore usoo barateen oo ku jiray, sorry, oo ku jiray JavaScriptiga caadiga ahaa waaye. Gudihiisa waxaa la gelinayaa marka wax la yidhaahdo super. So yaa xasuusta superka waxay samayn jirtay markaan JavaScript soo qaadanayno?
Property uu class lahaa bay noo soo jiidaysaa.
So superka waxay soo jiidaysaa wax kasta oo properties ama attributes waxay dhahaan oo ku jiro waxa aan soo jiidanayno. Hadda classkanaga waa child waay, waa cunug waay. Waalidkiisa waxaa waaye react.component. React.component waxaa sameeyey teamka Reacta sameeyey. So wax annaga aan samaynayna maaha, waa class parent ah oo ay hore u sameeyeen ragga dhisay React. Marka extend aan ku sameynaynaa, micnaha waan kasoo jiidanaynaa, waxaan nahay child aan nahay. Kadib Constructorka marka wuxuu sameynaya super aan leenahay. Superkan wuxuu sameynayaa, wuxuu soo jiidanayaa properties kasta oo ay leedahay react component. So waa u baahanta markasta superkan. Okay, kabacdi meeshan gudaheeda waxaa gelinaysaa statekaa gelinaysaa. So we put state here. So state waxaa leedahay camal, for example, waxaan leenahay this, sorry, this dot state is equal to aan leenahay, kabacdi object aan gelinaynaa. So statekaada sidii marka xasuus haddaa xasuusato markii aan sameynaynay functionalka, see loo sameeya stateka marka functionalka sameynayo? See u sameynaynaa state? Maxaan ku bilaabaynaa? So waxaan ku bilaabaynaa Const aan ku bilaabaynaa.
Bilaabana. Magacabaad bixin.
So waxaan gelinaynaa magaca, laakiin marka hore waxaan gelinaynaa bracketkaas oo straight bracketka. Kabacdi magacaan gelinaynaa. Waxaan leenahay, kaba soo qaad hadda inta iskaba dhehbo, waxaa dhahdaa lesson iska dheh. Kabacdi waxaan leenahay set lesson. Intana waxaa waaye equal aan leenahay, waxaan isticmaalaynaa hook. Yaa xasuusta hook aan isticmaalayna state?
Use.
Use state aan isticmaalayna markay hook noqoto. So markii functionalka ahayd saana loo dhisaya wax stateka, laakiin markaan classka ku jirno saan looma dhisayo. Classka statekaada oo dhan waxay galayaan this stateka objectigana galayaan. Hadda kaba soo qaad mid kale haddaan sameyno, let's copy this one. Haddaa rabtid state kale, haddaa rabtid inaad sameyso markay noqoto maxaa lihi jiray functional component, waxaa leedahay inta camal kaba soo qaad class waxaan leenahay teachers. Intana waxaa leedahay set teachers, set teachers yaa leedahay. So waa inaad kala bixiso. Laakiin inta camal haddaan rabno inaan ka sameyno, waxaan leenahay objectigaana dhex gelinaysaa kulli. So waxaa leedahay oo keliya, sorry, markaan dhaho tab, markaan dhaho wuu boodayaa. Waxaad dhex gelinaysaa objectigan ayaa dhex gelinaysaa oo this state la dhaho. So labadaba ayaad dhex gelinaysaa meesha. So haddaan rabno inaan sameyno, kaba soo qaad lesson aan rabnaa inaan sameyno lesson, waxaa leedahay lesson, that's it. So kaasa waa kana statekaada lesson. State kale haddaa rabto inaad sameyso, waxaa leedahay teachers, that's it. Ogowna objectkaa ku dhex jirtaa labada state ba kuwaasa. So inta waxaan ku baranay stateka markii la bedelayo, see loo bedelaya, maxaa lagu bedelaya stateka, maxaa la isticmaalaya markii functional component ku dhex jirno, maxaa loo isticmaalaya stateka in la bedelo?
Set state.
Set state oo kale, set state.
So set lesson ama set teacher aa isticmaalaysaa, soo maaha? Haddaa rabto inaad bedeshid statekaada. Laakiin markay noqoto class component, ma haysatid set teacher iyo set lesson, waxa ma haysatid. So habka loogu bedelayo waxaa waaye, waxaa jiro hal xaraf ood isticmaalaysid, xaraf oo kala duwan ma isticmaalaysid. Halkaas xaraf waxaa la dhahaa set state. Set state labadaba waa u isticmaali kartaa. Marka waxaa dhihi kartaa set state, kabacdi waxaa leedahay waxaan rabaa inaan bedelo lesson, waxaan ku bedelayaa waxaan leedahay. Waxaa ka samaynaysaa copy, of course copy aa ka samaynaysaa. Kabacdi waxaa leedahay waxaan rabaa inaan san ku bedelo datada inaan geliyaan rabaa. Haddaa rabtid inaad samaysid teachers, inta la bedelaysaa teachers, right? So this one usually saana leedahay this dot set state. Ogow markaa class component ku jirto markasta this inaad isticmaasho waay. Haddii aad isticmaalayso wax banaanka, haddii functionka banaankiisa haddii ku jiraan, waana arki doonaa example badan ayaan tusi doonaa. So keep in mind this dot set state or set state keligeed waxaa waye habka loo bedelo statekaada. So waxyaalahaas unbaa u baahantay inaad ka fikirto markay noqoto class component. So constructorka oo kan ah, waxaan dhahaa constructorkii iyo waxaan ka walolaynaa iyo kuwan habka loo set up gareeyo iyo renderka. So renderkana waa kana. Renderka waxaa waye waa function waaye, waa method. Gudihiisana waxaa ku jiro returnkii oo caadiga ahaa kii aan kusoo barnay functional component. So introductionka markay noqoto classka waa kaasa. So let's go to here, class component. Waxyaalahaan baranaynaa. So waan sharaxnay class component wuxuu yahay iyo sida loo isticmaalo.
So inta waxaan sameynaynaa share state oo sida prop micnaha loo share gareeyo. So waan soo barnay props waxay yihiin, component kale see loogu diraa props adoo ku jiro class, iyo sidee event iyo waxaas loo sameeyaa, sida formka wax la xiriiro. So eventiga, so sida camal formka sidee loo handle gareeyaa markay noqoto class component. So kuwaas aan baranaynaa. So waxaan gelaynaa casharka maanta. So waa kana casharkanaga. Waxaan sameynaynaa shopping list aan sameynaynaa. So form yar aan sameynaynaa halkan oo shopping list noo sameynayo oo aan checkout ku sameyn karno. So waxaan leenahay example, for example, waxaa gelinaysaa, kaba soo qaad, waxaan rabaa inaan soo gato moos. Mooska listigu ku gelinayo, markaa soo gadato dhagaa siinaysaa, cross uu ku saaraya. Marka taasaan fiirinaynaa. So kan aan furo, spaceka noogu badnaado. Hadda setupkanaga waxaa marka app.js waa kana. Waxaa noogu jiro, waxaan soo import garaynay React halkan. Waxaan niri waa inaan soo jiidano components kale. Let me zoom in. Components kale inaan soo jiidano waaye, style inaan soo jiidano waaye, waa kana style ku haysanaa, iyo data oo example inaan sameyno. Datada marka waa tanaa. Datadanada waxaa marka waa list of, waxaa waaye shopping list. So waxay leedahay magac, kabsoo qaad banana haddaan rabno inaan soo gadano, ID uu leeyahay, kabacdina inaa wixii aad gadatay inaa gadanin, purchased or not purchased, wixii inaa gadatay inaa gadanin, false ama true. Okay, so datadanada waa kana example. Okay, so hadda waa functional component waa. Waxaan rabnaa inaan u bedelno class component. So waa kana, waa function return waxaanu leeyahay bas, that's it. Okay, so haddaan rabno inaan u bedelno functionka la delete garanaysa, waxaa ku bedeleysaa class, calaamadana meesha ka bixinaysaa, waxaa ku bedeleysaa extends, kabacdi waxaa leedahay react.component, right? Hal waxoo kalaa kaa dhiman oo ah, yaa ii sheegi kara waxa naga dhiman halkan gudaha inaan gelino?
Render.
Renderkaa naga dhiman. So renderka waa function. So render waxaan leenahay saas, kabacdi returnka wuxuu soo dhex gelayaa renderka. Okay, save aan leenahay oo kaasa, it's working. Okay, so class aan u bedelna. Hadda waxaan rabnaa marka in aan alaabahan aan soo bandhignaa rabnaa oo inta kasoo bixino. Taas waxay noqonaysaa marka in aan soo jiidano components kale. Waxaa jira saddex component aan sameeyey. Mid waxaa la dhahaa list form aa la dhahaa, waa form, waa iska form caadi ah. So empty form waa hadda, waxba kuma jiraan. Hal input uu leeyahay iyo hal button iyo waana class component, waa saa ujeedaan. Waxaan kaloo u baahanay inaan sameyno statekii. Waa xasuustaan, form haddaa sameynaysa waxaa u baahantay state, waxaa kaloo u baahantay handle change, waxaa kaloo u baahantay handle submit, right? So markii submit la dhaho, waxaan rabnaa in ay listiga uu ku darsamo alaabta. Waxaa kaloo jira grocery list. Grocery list waxaa waaye waa meeshii listigii alaabihii meeshii lagu sameynayo mappingka. So kan waa functional components aa ujeedid. Waxaan sameynaynaa, wuxuu kaa rabaa props kaa rabaa, kadibna propskaas ayuu map gareynayaa oo looping ku sameynaya. Midka ugu dambeeyana waxaa waaye waa midkii soo bandhigayay halkii waxbo, halkii shayba soo bandhigaya waayo. Waxaa kaloo kan ku jiro on clicka ku jirto. So on clickan, actually hadda for now let's just remove it. On clickaas waxay shuqul ku leedahay markii aad gadato alaabta inaad click siisa, kabacdina ay dhahdo qofkan uu gata alaabta. Okay, so dib aan ka gelinaynaa on clickaas, waa idin sharaxa isu shaqeeya. Okay, wax su'aala so far? Okay, alright, so aan ku bilaabna app.js ka. Waxaan soo jiidanaynaa componentska u baahannahay. So waxaan u baahannahay at least laba component aan u baahannahay. Midka hore waxaa waa grocery listiga, waa tan weye oo soo bandhigayso listigii oo dhan, waxyaalihii oo dhan soo bandhigayso. So waxaan leenahay import grocery list or grocery list, capital G waaye, soo jeedid, grocery waaye list. Okay, from aan leenahay components slash grocery list. Okay, midka labaad waa formka waaye. So waxaan leenahay import Waxaan dhahnay list form from, waxaan leenahay components slash list form. So labadii component waa soo jiidanay. Hadda waxaan u baahnay inaan tusno, aan soo bandhigno, because hadda waxba nooguma jiraan halkan. So qoraalkaan bedelaynaa. Soo jeeda, wuxuu leeyahay componentiga classka oo baahan tahay. Okay, so intaan gelinaynaa. Let's do that. So haddaan rabno inaan soo bandhigno sida hore caadiga ahaa waaye. So couple of divs aan u baahannahay inaan gelin horta marka hore. So kan waxaan gelinaynaa divkan ugu horeeyo, class name waxaan gelinaynaa app. Kadib div kale aan u baahannahay, divkan class name waxaan siinaynaa header. Okay, all right, so laba div aan haysanaa. Headerkan gudihiisa waxaan gelinaynaa titleka. So let's do that. So titleka h1 aan ka dhigaynaa, waxaan leenahay shopping list. Okay, so and then inta waxaan gelinaynaa formkii aan gelinaynaa, formkan aan soo jiidanayno ayaan halkaan gelinaynaa. Qaybta koruu ku jiraya formka. So waxaan leenahay list form, waana component wise. So saasaan leenahay bas. Hadhowdii inaan u dirno waayo wax inaan u dirno propska, inaan u dirno waayo habkii oo loo gelin lahaa wixii listiga. Meeshaan kalena waxaan sameynaynaa, waxaan soo gelinaynaa grocery list component, grocery list. Okay, so save aan leenahay. So hopefully inuu soo baxo form aan rabnaa, form bes waa, I think, iyo title. All right, so we have an issue here. So issuegan waxay ka socotaa marka waxay leedahay datadii oo ay sugaysay component kala dhaho grocery list weli mayna helin. So grocery list waxay naga sugaysaa props ay naga sugaysaa. So props inaan usoo dirno waaye. So habka aan ugu dirayno propska waxaa marka hore horta inaan state ka sameyno waaye. So appkan statekiisa oo app.js statekiisa inaan sameyno waaye. So stateka daarno inaan sameyno, laba habaa loo sameyn karaa stateka. Mid waxaa constructorka dhex gelin kartaa, mid kalena waxaa waaye constructor la'aan aad samayn kartaa. So labadaba waa samayn kartaa. So constructorka habka loo gelinaya waxaan leenahay constructor waa function caadi waaye. Gudihiisa waxaan gelinaynaa super. Mar kastoo constructor aad samayso inaad super aad geliso waaye. Inta waxaan leenahay this dot state is equal to, kabacdi waxaan gelinaynaa, of course, stateka u baahannahay waa listiga bahaladan, listigan waxyaalahan aan sameyno, datadan yaan gelinaynaa as a state. So waxaan leenahay groceries ama iskaba dhehbo alaab iska dheh. So statekanaga alaab waayo. Defaultigiisa ama waxa micnaha ku jiro waxa waaye waa kan, waa variablekan. So variablekan soo qaadanayna, inta la gelinayna this. That's it. So now haddaan rabno inaan dirno statekan oon u dirno prop ahaan aan ugu dirno grocery listiga, intaad tegaysaa grocery list, sidii awal aan samayn jirnaan sameynaynaa. Hadda the only difference waxaa habka aan u samaynayno waaye. So habka loo sameynayo, marka hore propka magaca u bixinaysaa. So let's say something like alaab camal equal to, meeshan gudaheeda marka habka loo gelinayo way ka duwan tahay habkii hore oo functional. So tan inaa pay attention oo inaa ogaatid waaye. Mar kastana oo class aa ku jirtana waa inaa saan u samayso. Waa inaa marka hore dhahdo this dot state inaa dhahdo waa. Adoona dhihin this dot state waxba ma dirsamayaan. Haddaa iska dhahdo alaab, haddaa iska dhahdo inta statekeyga waxaa lahaa alaab, ma shaqeynayso. So inaad dhahdo this dot state dot alaab. Waana kanaa meeshaan kasoo qaadanayno waa inta waaye. So waxaan leenahay this dot state waa tanaa, dot alaabtana waa tanaa, waa kan, right? So save aan leenahay, and still it's not working. Wuxuu naga sugayaa prop kaluu naga sugayaa. So waxaan sameynaynaa propkaasaan iska bixinaynaa for now. Tanuu naga sugaya la dhaho toggle. So for now iska bixinaynaa. Okay, so wuxuu naga sugaayey state magac gooniyuu naga sugaayay marka propkan soo dirayno. So yaa ii sheegi karo magacuu naga sugaayey componentigan?
Items.
Items buu naga sugayay.
Items uu naga sugaayay, laakiin annaga maxaan gelinay?
Alaab.
Alaabaan gelinay. So waxaan u baahanay intaynaan tagno halkaan, waxaan ku bedelaynaa alaab.
That should be good. Okay, so that's it. So now, soo jeedid, waxaan haysanaa shopping list oo titleka ah, form waxaan ku qori karno add aan leenahay, kabacdi listiga intuu noogu daraya. Xoogaa yaroo CSS a ka maqan. Let me add that CSS. CSS yaraa ka maqan. Inta ma ahan, wuxuu ka maqan yahay halkan. So let's see. So in uu alaabta uu noo siiyo calaamad inuu noo siiyo waaye. Okay, let's see. So grocery, okay. Kan waa caadi uu haystaa wixiisa shopping list, grocery cart, grocery cart kan fiirino. Grocery cartka waxaa ku jiro, okay, ha, grocery cartka wax ka maqan yihiin. So grocery cartka waxaan siinaynaa waxa la yidhaahdo class, waxaan siinaynaa la dhaho class name. Waana bedeli doonaa hadhowdii, maxaa yeele waxaan u baahan nahay in aan class name siino haddii alaabta la gatay oo aad gadatay micnaha. Haddii aadan gadanina, class kale inaan siino waay. Marka inaan kala bedelno waa labada class, laakiin kan hadda waxaan siinaynaa class la dhaho item. So hadda markaan saa u fiirino, kaasa saas noogu soo baxaya, right? So hadda shaqadanada waxaa waay marka in aan wixii intaan ku qorno intay noo galaan, markaan kan dhag siino inuu saa noqdo. So inaan ku bedelno purchased, right? Inaan ku bedelno purchased. Let me see. Purchased sax maa spell gareey? Yeah. So class name inuu noqdo, yeah, okay, item inuu ku jiro waa marka hore horta item purchased saas inuu noqdo. So saan micneheedu waxaa waaye crossed out, micneheedu waxaa waaye waa gadata alaabta waaye. Laakiin markii aadan gadanin inuu saan ahaado oo waan ka bixino, kanaan ka bixino. What's going on here? There's a problem with the code. Please try. You know what they talking about. So save aan leenahay marka hore intaan waxa si nooga halaabin. Refresh aan leenahay. Ah. So saa ujeedid, markaas hadda uu soo laabtay. Okay. So hadda alaabtan waan tusaynaa, alaabtan oo annaga aan sameynay waan tusaynaa. Hadda shaqadanada waxaa marka inaan sameyno formka, inaan ka shaqaysiino, kadibna aan sameyno function halkaan aan ku sameyno, functionkaas oo ku daraayo alaabta listiga stateka ku daraayo, kabacdina stateka alaabta halkan kasoo baxayso wixii aan ku darno. So waxaan aadaynaa formka. Horta intaanan formka aadin, any question, wax su-aala, any question, waxaa ku wareersan tahay? Okay.
Ustaad, data la soo jiidanayo waa jirta.
Yeah, go ahead, igu soo celi.
Data la soo jiidanayo waa jirta macnaha.
Ma hadda daataan soo jiidanayna ma jirto. Hadda daatadana dhan intay ku jirtaa intaas waa. Hadhowda casharka kaloo soo socda yaan data soo jiidanaynaa, API aan kasoo jiidanaynaa. Tan waxaa waaye waa example le data oo ona meel kasoo jiidanaynin.
Okay.
All right. Let's see. Suga. Okay, so waxaan sameynaynaa hadda, waxaan aadaynaa formka. Formka waxyaalihii hore u samayn jirna le waaye. Hadda wuxuu uga duwan yahay halkan waxaa waaye bese waa class waaye formkan. Okay. So waxaan sameynaynaa marka hadda inta waxaan sameynaynaa sida hore u sameynaynay kii oo app.js gudihiisa saan classka u sameynay, saan u sameynay statekan u sameyn karnaa, ama waxaan intusayaa habka kale, hab kaloo loo sameeyo oo ah adoon u baahnayn constructor. So waxaan sameynaynaa inta waxaan leenahay, so constructor haddaadan gelinayn, waxaa leedahay this dot state is equal to statekaad intaa gelinaysaa. That's it. Waxaan ka wadaa, so waxaan leenahay inta state, waxaan leenahay state is equal to, saasaa u gelinaysaa. So this is one way. Meel kalena way ku jirta. Let me see, where was it? Anaa meel qalad ku jira umaleynaa. Okay. Okay, si aanan idin confuse garaynin, waxaan isticmaalaynaa constructor. So constructorka iska isticmaal. Waxyaala waxaa jira mar qaarkood ay ku ogolaanaynin statekan aad banaanka iska dhigto. So constructor la iska geli mar kasto. Constructor waxaan leenahay super Kabacdina this dot state. So statekan waa formka loogu talagalay. So formka hal wax bisaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay groceryga magaciisa besaan u baahannahay. Wixii micnaha halkan listiga, shopping listigi magaciisa besaan u baahannahay, wax kale uma baahni. So in that case waxaan leenahay is equal to, waxaan leenahay inta waxaan leenahay item name aan iska leenahay. So item name, kabacdina empty aan ka dhigayna. Okay, so statekanaga waa kaasaa. Markay noqoto formka, handle changega sida hore loo sameynan baa loo sameynayaa. Laakiin ogow, markii aad function caadi sameynaysid, markay noqoto class component, waxaa sameynaysaa functionka const ma dhehaysid, waxaa ku bilaabaysaa function magaciisa ku bilaabaysaa. So waxaan leenahay handle change, function magaciisa ku bilaabaysaa, kabacdi inta kalena iskaga mid waay. Event arrow function. Ogow, markastana arrow function inaad samayso waay. Markaa ku jirto classka ma samayn karto function caadi ah, especially siiba haddaa saan u samaynaysid. Haddaa rabto inaad caadi u samayso, dhahdeed function, haddaa rabto inaad dhahdo, waa inaad samayso wax la dhaho binding. Binding inaad samayso. So intaad tegaysaa constructor gudihiisa, waxaa samaynaysa wax la binding. Waxaa leedahay this dot, waxaa leedahay this dot bind dot, waxaa ku xidhaysaa functionkaas iyo waxaa isku xidhaysaa constructorka. So taasaa ugu wareerin, just uma baahnid ba waxaa dhan. So intaas saasa leeleedahay. Okay, so handle change gudihiisa waxaan sameynaynaa bese wixii ka imaado formka iyo state kale u direynaa. So that's all we're gonna do. So stateka haddaan bedelayna, marka haddii ayaan ka hadlay, maxaan ku bedelaynaa? Xarafka loo isticmaalo waa maxay stateka in lagu bedelo?
Set state.
Set state. So set state haddaan rabno inaan isticmaalo, waxaan leenahay this dot set state. Waxaan leedahay marka gudihiisa waxaa gelinaysaa object, objectka gudihiisa waxaa gelinaysaa wixii inta lagu bedeli lahaa. Okay, so uma baahnay xataa copy inaad samaysa hadda, maxaa yeele waxba kuma jiraanba hadda. So waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay new, waxaan leenahay item name. Waxaan leenahay waxaa weeye waa event dot target dot value. Ogow, sababtaan saan u sameynayno, meesha aan ka dhihi jirnay saan waa dhihi kartaa haddaa rabto. Waa dhihi kartaa event dot target dot name, waa dhihi kartaa haddaa rabto. Laakiin tan waxaan u sameynayna maxaa yeele hal form bisa noogu jiro, hal xaba bas, hal wax lee noogu jiro. Kuwo kale haddii kugu jiraan saana u sameynaysaa inta, laakiin haddii uu hal xab kugu jiro, magacaana gelinaysaa meesha exact sida uu qoran yahay, bas le ugu duwan yahay bas. So handle change-ganaga intaas le waayo. Handle submitkan sameynaynaa. Handle submitka waxaan sameynaynaa, waxaa loo dirayaa function aa loo diraya wixii soo laabto. Horena waa u barateen. So handle submitka waxaan leenahay handle submit and then event, kabacdi arrow function. Wixii hore u lahaan jirin uu lahaanayaa. Yaa xasuusto habka loo joojiyey in uu bahalkan refresh sameeyo? Haddaan saan dhaho, refresh sameynaya. See u joojinaa?
Prevent default.
Prevent default aan sameynayna. So waxaan leenahay event dot prevent default. Taas mar kasta waa inaad geliso handle submitka. So submitka micnaha waxaa markii aad dhagsiiso kan in uunan refresh sameynin, inuu markaa dhagsiiso, soo jeedid, windowga ama browserka reload uu sameynaa. Saas ma rabna marka taas in dhacdo. Okay, inta marka waxaan u direynaa informationkii app.json u direynaa, laakiin weli taas maana sameynin. So just waxaan leenahay console log. Haddaba console log, waxaan console log garaynaynaa this dot state dot item name. Okay, so state kanaga waa kaasa. Alright, so waxaan gashanaynaa waxyaalaha nagii hore. Maxaa u baahana marka? Yaa ii sheegi kara waxa sidaan u gelinayno, si aan ugu xirnaa waxaan hadda sameynay formkan? Handle submitka si ugu xirnaa.
On change dheh.
On change, okay. On change, on change intaan gelinaynaa, soo maha? On change. Okay, hay, so inta maxaan gelinaa?
This.
Function name geli.
Function nameka. Qofka wuxuu yidhi this. Mar kasta ood soo jiidanayso function markaa ku jirta class component, markaa ku jirtid, waxaa u baahantay inaad this dhahdo. Soo jeed?
So this dot waxaan leenahay handle change. Okay, intana waxaan u baahannahay value, of course, value u baahannahay this dot state dot waxaan dhahnay item, item name. Waxaan kaloo u baahannahay handle submitka. Intaan gelinaynaa on submit. Waxaan leenahay inta maxaan gelinaynaa?
On submit.
This geli.
Okay, this so this handle submit. So go markas inaa xasuusnaato waay. Marka qaarkood dadka qalad ooga imaado, function haddaa u yeeraysid oo inta ku jiro, markasta waa inaad dhahdo this, inaad dhahdo waa function kasto markaa ku jirtid class component bise. Function component haddaa ku jirtid uma baahan taas. Okay, so now should be good. Markii aan dhahno submit, waa in uu console log noo sameeyo. Okay, so inta waxaan leenahay sonkor, sonkoraa soo gadanaynaa markaasa sonkor. Okay, so we're good hadda qaybtaas. Wax su-aal ah inta formka habkaan u set up gareen u xirxirna? Any question? Okay, alright, so waxaan sameynaynaa hadda marka waxaan ku xiraynaa habkii aan ugu diri lahayn listiga, habkaan ugu diri lahayn stateka weyn, statekan aan sameynay kan saan ugu diri lahayn. Habkaan ugu diraynana waxaa waye inta inaan function ka sameyno waay. So function aan sameynaa, functionka waxaa functionkii soo jiidi lahaa wixii formka uu qoray, kabacdina ku dari lahaa statekan. Okay, so functionka ugu muhiimsan waaye meesha. Alright, so waxaan sameynaynaa, let's go back to app.js. Okay, so functionkan waxaan u bixinaynaa, function kalena waa u baahna, laba function waa u baahna, mid la dhaho toggle oo markii aan dhag siino ay wixii line la marsiinayo, iyo midka kalena waxaa midka ku dari lahaa wixii. So marka hore waxaan sameynaynaa midka wax ku dari lahaa. Waxaan u bixinaynaa add item aan u bixinaynaa item wuxuu ku dari lahaa halkan waxa cusub aan leenahay. Okay, so add item. So hadda inta marka waxaan sameynaynaa, marka hore waxaan sameynaynaa object cusub. Objectigan marka wuxuu sameynayaa waa object wixii cusba ay ku jiraan. So waxaan leenahay inta const, waxaan leenahay new, waxaan leenahay new object, waa object cusub waa. Objectiga marka waxaan siinaynaa marka hore habka iyo kan uu dhisan yahay u dhisaynaa. So meeshan siday u dhisan tahay yaan u dhisaynaa. Magacaan siinaynaa, ID aan siinaynaa iyo purchase aan siinaynaa. So magaca nameka waxaan ka dhigaynaa, of course, waa wax cusub waaye magaca. Okay, ama inta waxaan ku bixin karnaa haddaan rabno, sidiisaan u daynaynaa. So wax cusub. ID-ga waxaan ka dhigaynaa date, maanta taariikhdan ka dhigaynaa si ay wax cusub u noqdo. Date now, number cusub una siinaya kaas. Marka purchasekana waxaan leenahay, so markii abilaag aa ku darayso wixii inaad gadatay in kale, micnaha waxaa maadan gadan weli, waxaa ku dartay listigaadan baa ku dartay, weli maadan gadan. Marka waxaan sameynaynaa false aan leenahay, weli maadan gadan alaabta. So hadda objectiga marka waxaa waaye waa wax cusub waaye. Waxaan u diraynaa marka statekan u diraynaa. So stateka haddaan rabno inaan u dirno, marka hore copy inaan ka sameyno waa stateka. So waxaan leenahay this dot set state, waa habka stateka loo bedeli lahaa. Kabacdi waxaan soo jiidanaynaa stateka aan bedelayno. Stateka aan bedelayno waa kana alaabta waaye, kan alaab. So intaan ku bedelaynaa alaab. Alaabta marka waxaan ka bedelaynaa, marka waxaan ka waxa ku jiraan copy garaynaynaa bilowga. Waxaa ku jiro, waxaana ku jiro bilowga. So this is already wuu ku jiraa. Kuwaan ku jira waxaan rabnaa inaan mid kale ku darno, object kale inaan ku darnaa rabnaa. So habka taas loo sameynayo waxaa waaye, marka hore copy aan ka sameynaynaa. So waxaan leenahay this dot state dot alaab. Okay, soo jiido waxa ku jiro already, waxaa ku dartaa wax cusub. Waxa cusub aan ku darayna waa new objectiga, new object. Okay, and that's it. So wuu soo jiidanayaa, kabacdina wuxuu ku darayaa kan halkan objective ku daraya. Okay, so hadda waxba nooguma darsamayaan ilaa aan u dirno functionkan aan u dirno formka, kabacdina aan dhahno noo soo dir waxa cusub, waxa cusub noo soo dir inaan dhahno. So habka aan ugu diraynana waxaa waaye waa props. So waxaan sameynaynaa inta waxaan gelinaynaa add item. Okay, so hadda functionkan see u gelinaa halkan? Marka functionkan inta see u gelinaa, maxaan ku qornaa halkaas? Ogow, markii aad function soo jiidanayso, maxaan sameynaya marka hore?
This dot function name ka deedna.
This dot iyo functionka magaciisa add item ah kaas. So save aan leenahay. Hadda propka waan u dirnay. So haddaan formka tagno, wuu noogu jiraa propski. So inta markii ay noqoto classna, waxba oo halkaan ma gelinayso, wax saas ma gelinayso, ma dhehayso props, waxaas ma dhehayso. Waxay ku jiraan propski, this dot props ay ku jiraan props. Laakiin waxaa u baahan tahay inaad hal meel kala geliso. Inta ma gelinaysid, waxaa gelinaysaa constructorka. So intaa gelinaysaa props. Waxaa kaloo gelinaysaa superkana waad gelinaysaa. So let's no, waxaa gelinaysaa bes constructor, superka sidiisu iska ahaanaya. So props halkaasaa gelinaysaa. Waxaan sameynaynaa marka handle submitka gudihiisa, meesha halkaan aan sameynayna saan, waxaan leenahay this dot props. Waxaan kaloo leenahay this dot props, waxaan gelinaynaa dot add item. Waa functionka aan raadinaynay. Functionka marka wuxuu naga sugayaa, wax buu naga sugayaa. So state kan siinaynaa this dot state dot item name. Okay, wax su'aala intaas? Hadda waa inay shaqayso waay. Ugo markaa prop soo jiidanaysid, waa inaad geliso constructorka, halkaan ma la gelinayo. Alright, so hadda aan braaweyno marka. So waxaan leenahay sonkor, sonkor aadaan leenahay. Okay, caleen kaas. So hadda waa ku darka waa noo shaqeeya. Hadda waxaa naga dhiman bis waxaa waaye inaan dhag markaan siino uu calaamad saaro cross. Okay, taasna function kale u baahan tahay. Wax su'aala so far?
Macallin, imika waxaad dib uga yar laabataa halka propka laga siinayo functionka.
Inta maa ka wadaa mase meesha kale?
Hoos, hoos, hoos. Prop Nameka markaad siinaysa ha add item, this dot props dot add item.
Halkan.
Magaca add item innagaa ula baxayna, mise waxaa qasab in functionka isku magac noqdaan?
So add itemka waxaan kasoo jiidanay halkan, meeshaan kasoo jiidanay. Magacan adaa oo la bixi kartid, magaca halkan adaa oo la bixi kartid kan, laakiin waxa waa functionkan waay aan sameynay, waa kana functionkan aan sameynay waay kan, laakiin adaa la bixi kartid. Waxaan dhihi karnaa
Kan baan sheegaya kan.
Ha, kan waxaan dhihi karnaa ku dare, ku dare wuxuu ku daraa wixii ayuu ku darayaa. So diida noo weyne ku dare. So hadda haddii aan inta aadno, waxaan u baahanay inaan bedelno halkan. Marka meeshaan add itemka waxaan ku bedelaynaa ku dare. Okay, so caadi u shaqeynaa hadda marka. So sonkor should work. So annagaa la baxnay magacaan, annagaa la baxayna. Kan waa propka magaciisa wey. Any other question? Okay, so hadda hal function aa noo haray qaybtan dhan. Halkaas function waxaa waaye waa togglekii. Waa markaan dhag siino inay wixii cross noqdaan, oo micnaheeda waan alaabtan waan gadanaa camal, inay cross noqdaan. Marka functionka intaan gelinaynaa, waxaan oola baxaynaa, waxaa la dhahaa functionkan toggle item aa la dhahaa. Toggle item waxaa rabtaa oola bixi kartaa. Toggle item waa habka ugu fudud, magaca ugu fudud waaye. So togglekan waxaa waaye marka function caadi waaye. Okay, toggleka marka wuxuu qaadanayaa id uu qaadanayaa. So id u baahan yahay. ID-ga sababta ugu baahan yahay maxaa yeele wuxuu leeyahay keen dooranaynaa, ma banana mase waa milk? Waxa aragtid inaan toggle ku sameeyo. So waa inaa u sheegta midkuu yahay. Marka id aan siinayna, id-ga midka la bedelayo. So inta gudaheeda marka waxaan sameynaynaa, marka hore waxaan soo jiidanaynaa, waxaan bedelaynaa statekan kore, kana shuqul ku leenahay yaa wax ka bedelaynaa. So alaabta ku jirto o dhan aan soo jiidanaynaa. Kabacdi waxaan ku sameynaynaa mapping waxa ku jiro o dhan. Mapping markaan ku sameyno, waxaan fiirinaynaa ID-gan iyo ID-ga dhag aad siisay oo kan dhag aad siisay inay isku mid yihiin. Haddii isku mid yihiin, kaas micnaha waxaa ku bedeshaa purchasekan waxaa ku bedeshaa true ku bedel. Purchase true marka lagu bedelo, waa inuu isbedelo marka. And also waxyaalo kalena u baahanna inaan sameyno. Okay, so marka hore waxaan bedelaynaa stateka. So waxaan leenahay this dot set state. Inta gudaheeda waxaan gelin karnaa, maxaa la dhihi jiray, mappingkii. So inta waxaan leenahay sun. Also waan sii kala bixin karnaa haddaan rabno, but inta waxaan soo jiidanaynaa statekan alaab. So alaabtii oo dhan aan soo jiidanaynaa. Waxaan leenahay alaab. Alaabta waxaa laga bedelayaa marka micnaha wixii halkaan aan ku sameynaa. Actually aan kala bixino. So kan inta aanan sameynin, horta aan sameyno, aan helno horta mid kala bedel lahaa marka hore. So inta waxaan leenahay const, waxaan leenahay midka la bedelayo. Okay, si aan wixii noogu kala caddaadaan, midka la bedelayo marka hore aan soo qabanno horta, kabacdi aan wax ka bedelno markaas. Okay, so midka la bedelayo waxaan ku ogaan karnaa marka waxaan leenahay this dot state dot, waxaan leenahay alaab dot map. Okay, so mapka micnaha waan dul maraynaa mid kasto, kabacdina waxaan raadinaynaa midka ID-giisa uu la mid yahay ID-gan ayaan raadinaynaa. Okay, so inta waxaan leenahay marka item, inta waxaad iska dhigi kartaa hal shay aad dhigi kartaa that's it. So and the function waa callback functionkii. Inta gudaheeda marka waxaan sameynaynaa if statement. If statementga waxay hubinaysaa ID-gan ma la mid yahay shaygan midka aan doornay ID-giisa. So waxaan leenahay if, waxaan leenahay hal shay dot id hadduu la mid yahay id oo ID-gan kor ku jira ah oo parameterkana ku jira hadduu la mid yahay, waxaa soo celisaan leenahay return, waxaa soo celisaa shayga oo dhan soo celi, shaygaan oo dhan soo celi. So copy aan ka sameynaynaa shaygaas hal shay. Kadibna waxaan leenahay waxaa bedeshaayo keliya statuskiisa bedel, purchaseka bedel. So waxaan leenahay purchaska waxaa ku bedeshaa oppositeka ku bedel. So waxaan ku bedelaynaa oppositeka. So oppositeka marka wax ku bedelaysid, so false hadduu yahay waxaan rabnaa inuu noo noqdo true, true hadduu yahayna waxaan rabnaa inuu noo noqdo false. Waxaad dhigi kartaa inta, waxaad dhigi kartaa false, waa dhigi kartaa haddaa rabtid false waa dhigi kartaa, laakiin waxaan ka wadaa true waa dhigi kartaa, maxaa yeele false waa marka hore, laakiin dib uma celin kartid haddaa mar dhag siiso. So haddaa rabtid dib inaad u celiso, waxaad samaynaysaa calaamadaana siinaysaa, calaamadaas waa opposite waayo. Kabacdi waxaan dooranaynaa marka, waxaan leenahay hal shay dot purchase, hal shay dot purchase statuskeeda ama waxa ay tahay waxaa ku bedeshaa waxa ka duwan. So haddii false tahay true ka dhig, haddii true tahay false ka dhig, saas ku kala bedelaan leenahay. So intaas waaye. And then waxaan haddii in sheekadaas saas ahayna, waxaan leenahay waxaa soo celisaa shayga oo dhan soo celi. So mid kala bedelaya ma ahe, kuwa kaloo dhan soo celi waa basically. So waxaan leenahay else waxaa soo celisaa waxoo dhan soo celi, shayga oo dhan soo celi, hal shay. Okay, so tan waxaa waaye midda hore haddii ay ID-gu isku mid yahay waay. Hadduuna isku mid ahayn ID-ga, oo micnaheed waxaa kuwa kale soo celi, asagoo sidiisa soo celi oodan waxba ka bedelin, and that's it. So taas markaan sameyno, waxaan ku bedelaynaa marka statekan ku bedelaynaa. So inta waxaan leenahay this dot set state. Waxaan bedelaynaa alaab aan bedelaynaa. Alaabta waxaan ku bedelaynaa, maxaa la dhihi jiray, midkan. So midkaasaan lagu bedelaya. Okay, so any question? Micne ma idiin sameyn hadda waxaan ka hadalna. Qaybtan dhan waxay sameynaysaa, waxay soo jiidaysaa wixii oo dhan.
So listigii oo dhan ay soo jiidaysaa alaabihii meesha ku jira. Kabacdi waxay raadinaysaa mid ID-gan uu la mid yahay ID-geeda. Okay, so if statementigan shaqadeeda taas waaye. Kadib hadday hesho, waxaan bedelaynaa oo keliya purchasekan bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa wuxuu yahay wax ka duwan. So hadduu false yahay true, hadduu true yahay false. Laakiin kuwa kalena soo celi waayo. Waa kana. Okay, hopefully that makes sense. So save aan leenahay. So functionka waxaan rabnaa inaan u dirno, in loo diro waa grocery list inaan u dirno marka hore. So intaa tegaynaa grocery list laba waxaa hadda u dirnay so far. Macnaa hadda midkaan u dirnay iyo midka hadda u dirayno. So kan waxaa marka waa toggle item is equal to this dot toggle item. Okay, so intaa tegaynaa grocery list. Grocery list waxaa wuxuu u dirayaa wixii oo dhan, wuxuu u dirayaa grocery cart wuu u dirayaa. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno kaas hadda functionkan soo dirnay oo toggle item ahaa, inaan u dirno waa grocery cart. So inta waxaan leenahay kan waa functional component waaye. So waxaan leenahay toggle item. So toggle item, sababta uu, okay, let's see. So waxaan nidhi props dot alaab dot com intaan dhahno waaye ha. So waxaan leenahay toggle itemka waxaa u dirtaa waa kana. Marka inta marka waxaan leenahay props dot toggle item. Okay, qofku wareer ma jiraa qaybtan? Micnaha hadda waxaa waaye functionkii toggle itemka hadda aan ka shaqaynaynay yaan soo dirnay. Waxaan kasoo dirnay app.js, waxaan u diraynaa grocery cart aan u diraynaa. Okay, so waa kana asigoon dirayna, magacaana u bixinay. So grocery cart haddaan tagno, waxba kuma jiraan hadda oo functionkii meesha kuma jiro. So waxaan u baahanay inaan ka shaqaysiino functionkaas. Haddaan rabno inaan ka shaqaysiino, shaqadanada waxaa waye markaan dhag siino waa in uu calaamad saaro. So waa inaan gelino halkan on click, inaan gelino halkan. So classkana meesha ka bixinaynaa on click. Marka click la siiyo waaye, waxaan rabnaa in ay horta waxaan gelinaynaa callback function. Markii click la siiyo, waxaan rabnaa in functionkii toggleki in uu soo baxo. So waxaan leenahay props dot toggle item aan leenahay. Waxaan siinaynaa id aan siinaynaa. Marka wuxuu naga sugayaa, ogow, id uu naga sugaya functionkan kaas, id gaasuu naga sugaya. So id gaan siinayna waxaa waaye waa id-ga dhag la siinayo. So midka dhag la siinayo, haddaan midkaan dhag siinayno id-giisa, ama kan haddaan dhag siinayno id-giisa. So inta waxaan leenahay this, waxaan leenahay props dot, waxaan leenahay, let's see, let's go back here. Okay, so waa inaan u dirno waa data u dirno. Soo ma jeeda? Datada waxa waaye waa listiga, waa mid kasto. So waxaan leenahay props dot, inta waxaan leenahay props dot data dot id. Okay, so hadda haddaan save dhahno, waxa ma dhacayaan. Ayar hadda haddaan dhagsiino, waxa ma shaqaynayaan. Waxaan rabnaa marka inay wax isbedelaan aan rabnaa. So dhag markii la siiyo, waxaa soo gelaya id-gii, laakiin waxaan rabnaa inaan class ku darno. Marka hore class aan ku daraynaa, class line cusub aan sameyno, class name kii hore lee ku daraynaa. Laakiin hadda waxaan ka bedelaynaa, waxaan leenahay hadda waxaan leenahay inaan bedelnaa rabnaa purchaseka. Purchaseka hadduu yahay false, waxaad siinaysaa, waxaa ka bixinaysaa class. Qofaa mute ka soo baxay. Waxaan rabnaa inaan classkan dhahno, haddii uu purchaseka true yahay, waxaa gelisaa calaamadda purchase geli. Hadduu purchaseka true ahayn, waxaa gelisaa, ka bixi calaamadda purchaseka. So habka loo sameynayna waxaa waxaan gelinaynaa inta expression aan gelinaynaa. Expressionka marka waxaan gelinaynaa template literalka hadda koraan soo baranay template literal. Waxaan leenahay marka hore horta item c, itemka waxaa classka caadiga ku jira. Waxaan leenahay marka inta waxaan sameynaynaa marka waxa la yidhaahdo, maxaa la jiray, ternary operator oo aan soo baranay. Ternary operator maalin dhowtana waan sameynay. So ternary operatorka intaan gelinaynaa. So waxaan leenahay props dot data dot purchase.
Ogow, datadan waxay ka socotaa halkan grocery listiga. Waa itemkii oo dhan waaye, wixii oo dhan waaye. Waa midkaan dhag siinay, midkaan ku jirno waa. So haddii kan uu purchasekiisa hadduu yahay, hadduu false yahay, macnaa hadduu true yahay, so saan camal markaa dhahdo oo ternary operator markaa dhahdo saan oodan waxba aadan dhihin is equal to true, haddaadan dhihin, micnaheedu waxaa automatically waa true waa. Okay, hadduu true yahay waxaa gelisaan leenahay purchase geli, classka loo purchase. Hadduuna true ahayn, so hadduuna true ahayna waxba ha gelinayna ka wadnaa markaas. So halkan waxaan dhahnay marka hore waxaa siisaa class caadi oo la dhaho item. Waxaa fiirisaa in purchaseska oo purchaseska waan aragnaa, waa kana status weeye, xaaladii i joogto. Hadduu yahay true, midka ugu horeysa waa hadduu yahay true, waxaa siisaa purchase oo class la dhaho purchase. Hadduunan ahayn, soo maaha, oo false yahayna ka bixi waayo. So hadda save haddaan ahno inuu shaqeeyo waayo. Okay, so ujeedid already banana waa waxaa weye waa waxa ku jiro cross. Haddaan dhag siino wuu ka baxay. Milk haddaan dhag siino kaas calaamadaasa gashay. Aan ogo waxaan hadda maraayo oo colorka isbedelayo, waxaan CSS kan ku sameeyey, waa kana CSS kii ku jiraan waxaas oo dhan. So haddaad tagto qaybta purchaseska, waa kana item, waxaa waaye siduu u egyahay itemkan waaye, kan suu egyahay caadiga markuu saan yahay, colorkiisa kaasa. Purchase marka lagu darana waa kana backgroundka isbedelayo, kabacdina waxaa la marinaya line intaas le waaye. So any question, wax su-aala? Qaybtan waa qaybta dadka confusion ku noqdaan, so inaad iska hubiso waaye markasta. Any question? Togglekan waan ka hadalnay si u kala baxayo iyo sida loo diraayo. Waa kana saana u diraysaa. Okay, haddayna su-aal jirin break aan qaadanaynaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Casharka labaad aan fiirinaynaa, isagana wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhahdo React life cycle. Insha Allah haddaa rabtaan dib aan u dhigi karnaa kan life cycle-ka, si aad macnaha kan aad xoog u saartaan, laakiin waa un classki waaye. So classki isku dhex jiro, kan wuxuu ku darayaa waxyaalo kale ku daraya classki. So waxaan sameynayaa voting aan sameynaya insha Allah, aan fiirinaya inaad rabtaan in kale. So break aan qaadano, baalkaas codeyntana markaan idiin soo dirna ka jawaaba insha Allah. So 10 minute break qaadano. All right.
Okay. Alright, aan kusoo laabano. Way maqashana umalaynaa. Okay. Waxaan sameynaynaa recordingkan joojinaya for second, kadibna waan dib aan u bilaabaya si ay u kala go'aan labada cashar.